Adinkoo maaragta laandheerayaala. Horta aniga fiiri, wallahi reer tolkay maqlisam waxay dhaheen reer Tubaako oo taariikhdooda Axmed Cali Jimcaale tahay may kala qaadan. Masaanan ku bahdilaa, qaxbadda ma fariisiya. Hadda shal xataa ilo isheeda iga bixi, waxaan ka keena daraatahaa abaayo. Waxaan dhahay aniga Maxamed camal reer Tubaaka lama fariisan kariye, ooradeen ma ku fariisanay jufo kaloo yar, ma garateen? Markaasi waxay tirahdaa haa haa haa, xataa kulbeer waa kugula fadhiyaa, war Soomaali weyn aan ku fadhiyaa ifariis. Intaas waxay rabtaa ina sawir ila gasho. War halay duubaa ka dhacday. Wax yar kadib anoo hadalka wada qolka dhanaa layga xor, waa lay ribooda, ma garat? Nacalaa silka hooyadiin iyo sagaal waaridkeena ku taalo. Kuwiin siilsiil, waar kuwiin siilsiil, kuwiin soysoy ex kuwiin soysoy oo hadda loo yaqaano kuwiin siilsiil. Sacad Siciid wuxuu yidhi eedana naceeyey, naga dhac, hees nagu qaatay, nagu baraanburtay, na wastay, noo galmootay. Araa sugan koolka. Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billah min shaytaan rajiim. Alla ilaah dembigayga dhaaf. Koolay soo galay arkaysa hooyaday ahayd, wallahi waa ku damina xataa maamada naftirkeeda. Astaqfirullah, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Aad iyo aad ma garatay? Nacala siilka hooyadiin iyo sagaal waaridkiina ku taalo, garacin yahow wada khaniisyada oo waxa war dudublaha fiiri, dudublaha xataa khaniisya leeyihin mogtahay. Ilaaha iiga sarreeye. Sacad wuxuu noqonayaa hal blue makeup. War shan khaniisoo waxaan qabnaa reer Tubaaka. Em Tubaako way isgaranayaan. Em Tubaako wallaahi bilaa tala habeen dhaweeto Ceelbuur hal baa la caytamaayey. Wuxuu joogay South Africa uu joogaa. Nacla isradiina ku taalle. War waxa kana fiiri, annaga waxaan leenahay korontada Hormuud. War Hormuud ma taariikhda? War everyone can they can make money, you know. You can make money if you young, if you go, if you healthy. Wallahi at any time aa business suubi kartaa, laakiin taariikh ma suubi kartaa? Naa awowgaaga kungus qaaday baa awowgayga biyaha u dhaami jiray. Naa kungus qaaday awowgaaga baa awowgayga in badan ayaa dusha ku soo qaaday. Naa awowgayga Ugaasfooday taariikhdiisa libraryyaashay taallaa Talyaaniga, guglaha ku qor. Wallahi kin qaad hadda qor, haddaa been kuu sheega, Ugaasfooday ku qor, wuu kuu soo baxaa. Geli abuu ii Google garay, Ugaasfooday ku qor. Hadduu kuu soo bixin xaq puh idhe. War naagtaas waxaana niyow taariikhda la niyow waa awowgaygii saddexaad weeyaan. Nacala siilka hooyadiin sagaal waaridkiinaba ku taalee. Marka ma kuwiin soysoy ex kuwiin siilsiil oo garacadoo sheegata oo sacadahayna maa la qaataa? Ma ayaan siigo ma aniga la hadla oo Gaaljecel oo kaadida ku meerato oo xiimaha caanaha gado oo toqbalaheeda caana ka uraayaan. Nacala qaxbooyinka ku yaalee. Yaa saada ilka jajab haddaa yeecaynayda ma taqaanaa gabadhan quruxda badane oo sanqaroorka dheere oo maxaa la dhahaa ii sheeg enena Faadumo Qurux, Faadumo Qurux, cabsi cabsi raaxamar waa ibnul Quraysh, waa ahladii Nebi Maxamed. Niyahow addoon yahay addoontu dhashay fardheer fardheerkaa layni ka badiye. War waxaa tihiin Soomaali bantuu, war jareer baa tihiin, Afrikaanaa tihiin, raaxamar aan ka laandheeraysan niyahow kinqani, maasha Allah tabaaraka Allah, Qurayshta Nebi Maxamedaa u malaysaa. Nacalla aynu ku taalle.
Haddii reer Xamar tax ku dhahan ku soco, hooyadaad kuwas xur.
Aad iyo aad ya haa ma garateen?
Ku dhaartay.
Marka naacallaa inay ku yaaleen dhilooyinka dhilooyinku dhaleen oo iska masiibayaasha oon qabaysan. Hadda fiiri qolka xan freesha ah lagu dhahaa. War ma kaadiyaan, war ma shalaystaan, war ismuudi ma cabaan, war power juice guriga uma yaallo, war laba karoota iyo hal tufaax iyo apple iyo ma shiidanayaan. War way qalaleen, white blood cellskaa ka dhacay, magnesiumkaa ka dhacay, seleniumkaa ka dhacay, phosphatekaa ka dhacay, calciumkaa ka dhacay, ironkaa ka dhacay, magnesiumtaa ka dhacay, vitamin A, B and C and D, fucking hell man, aa ka dhacay. Waa dad dhima rabo oo malnutrition u dhima rabo. Naag wax baratay marka rabaan inay la sheekaystaan. Nacala silkooyadiina sagaal waaridkiinaba ku yaalla. Hadda fiiri social media caayihii nacnacay waxaa la igu suubiyey, ma garatay? Waa laiga xaday copyright. Wallaahi bilaahi tallaahi yaa carcarcarcarcar mid dhehaysa arka anaa laiga keenay. Yaa shar muutaya cayda shidka miinka la saaray meel walba. Hadda dhilo walbo aan qabaysan waxay leedahay shar muutaya. Waraabini siradiinaba wase keensada eraya keensada naa dhidhiibsa dhalfaa kugu taagane. Xataa daaroodkiyaa iga dhacay, nacalla ina dhashay yaa iga baxsanay, gus iigu taakay yaa lahay awoogey Ugaas Fooday. Soomaaliga waxa la qoraniyow asaa laga keenaba. Soomaaliga la qoro ma ahan baayo iyo boowe iyo deenow iyo qowdhan, ma aha, maaha, ma aha. Habar gidro ayaan cunaysana ma aha. Awoogay Ugaas Fooday baa Talyaaniga ka qoray, ka qoray, ka qoray. Yes, ye Siyaad Bar luuqadda markuu qoray ayuu ka qoray.
U sheergaray saddex mara u sheergaray Queen Soy.
War Duduble, war maqlisamo ka qoray Duduble xataa isma saaro. Naclaa Duduble ku taal nolol ma heestaane. Waxaan taaganay aniga gabar maqlisame Maqlisamo waaba ka degaba ugaas foodayaan taaganahay. Nacallaa siilkoodiin sagaal waaridkiinaba ku taaleen niyow kaalaya. Marka guskana naceyni ka badane wada nuuga oo wada barakaysta. Mid walba waxaa leedahay ma TB bay qabtaa, ma xiiq dheer bay qabtaa, gus nuugiday badsadeen, mana cadaystaan oo shahwaa dhuunta taagan. Waxaad moodaa qora taharni oo dhuunta lagaga taagay. Gebigooduba way wada xiiqayaan, maygag bay xiranayaan, waa la cararayaa. Horta maasha Allah ay dhaha nacnaceeyo maygag xirato, nacallaa ina ku taalaniyo ama fucking full of energy. Aniga ma garatay? Aabihiin iyo isradiinaba wasnaag nolosha taqaano. Waddan aan tegin adduunka ma jiro, wallaahi bilaa wuu yar yahay adduunka. Waddana u travel garayn wuu yar yahay ku dhahay. Ma fahanteen? Dad dhintay oo nolosha ka dhacaa tihiin oo qofka ugu badanba uu haystaba $1000ba ama anba haysaninba. Fiiri, internetkay soo tuugsadanay ugula caytamaayaan. Ana hadda fiiri, wallaahi bilaa sadaqada meesha mudankeeda ani marsiiya. Waxaan waadaa 100 libaax inaan qof ku dhifto, hal qof, hal qof hal habeen $20,000 u awaadaa ama pound inaan ku faraqo. Fucking hell, wallaahi faani maayo, dhulalka iibiyaa. Fiiri, hooyaday naag Abgaalo landheer landheere dhashay lacagaa u dirsaday hadda kor, waa 10 years ago. Dhulala iigu gaday $30,000 yaa waa dollar keliya aa maanta $300,000 ii eh. Mirinaayo abtigay Muuse Suudi ay ku wada dhegan yihiin niyahow. Hal walba waxaa lii joogaa $150,000. Waa calaa dhul maran ka war oo dhisnaynin ka war. Naagta keliya saa u kibri kartay ay tahay.
Maasha Allah.
Aabihiin iyo isradiina wase. Waryaada, markay abaaruhu dhacaana aniga ka qayb qaataa. Beled Weyne biyuhu ugu dambeeyay labada ku soo goosteen aan hal walba $5,000 sidii Ilhaan, xildhibaan Ilhaan, xildhibaan Ilhaan aa waxay dhibtay $5,000. An naagta bareejayda waa anigoo nanaceeya ka waran. Waa naagta waxay joogtaa aqalka cadoo Maraykankay joogtaa hadda. Suuqa waa heel Hargeysa markuu dumanaya gubanaya $4,000 ee dhiibanayo. Aabihin wase.
Wallahi
Mariixaanka xataa fiiri, Mariixaanka ma moogtaa markii hadda Mariixaanka abaaraha ku dhacaayeen oo wiilka Abgaalka wuxuu dawirinayo TikTok ii sheegkii Abgaalka wuxuu dawirinayay.
Bilaal, Bilaal.
4,000 oo waxaan dhiiba dollar nacala tala aniga sunaamigaa ka qayb qaataa, sunaamigaa ka qayb qaataa.
Iyo 15,000 dollar aa dhiibtay, $15,000 asiis wiilashaas noloshooda atoos kii Xasan Malaay kii kale labadii kale ee jidadka fadhiyaan ee YouTube-kooda waxay ku subsan ay kugu jazaareen yaa ii sheegay.
They my people. Yes, Firi, one time, let me tell you something, okay?
Adaa 15,000
Abo Firi, no. Let me tell you something. That time, no one using TikTok, okay? Just waxaa la use garaynayay live on YouTube, okay? Qofka marka keliya oo soo dawarin oo pocketkiisa yaa ka suubi karo maaragtay ee charity foundation. Who is it?
Xasan Top, Xasan Top, Xasan Top iyada wax u qabatay.
Yaa waaye? Fiiri, let me tell you guys, halka naag oo iyadoo qof hadda fiiri TikTok dadka lacag ay kasoo tuugaan, halka naag oo jeebkeeda ka bixi karto $15,000 for one go, hal mar, hal mar, yaa waaye? Ma ii sheegi kartin oo soo dawarin oo qofka soo qaadin oo bangigeeda saa uga soo bixiso oo la yaabay?
Wallahi saasaan maqlay, wallahi
Waxaa gada shan kaamiro, 10 iyo intaasoo taleefon, intaasoo guri kiray. Even you know guygan hadda celebrityga naqda America joogo, Sharma Boy, heesta markuu soo qaaday naag midda ugu macaan nacnac, aniga heestaas $300 geliyey. Ismaaciil wuu ika saaya, wiilka youtuberka kaasaa soocaan bixiyey. Heestaasoo ugu horreeda uu Sharma Boy soo qaaday, anaa Xasan Toob ka waday, nadaamiyo Abtidoon la deganay, anaa rentiga ka dhiibayo. Waana qaniis Sharma Boy wuu i caayay, qaniiska qaniis ku dhalay. Ayaantuu mawriga akshadantiga galaayo, gabadha gaariga ku dilaayo oo taleefon igu caayan, block iska saaray. Khaniiska khaniis ku dhalay waa biilin jiray, ma garatay? Wiilasha Soomaalida wallahi waxaa jecla ani wiilal waa dhalay inay high class life ku noolaadaan like my boys, because aniga my son sariirtiisa, no, let me tell you something, wallahi beena umalaysaa.
Wallahi been ma sheego,
Wiilkayga sariirtuu ku jiifo, no, sariirta wiilkayga ku jiifo waa £2,500, okay? Halkiisa joodari waa £1,000. Sariirtiisa TV ka baxaayo, remote control ay leedahay. Guys, leesma gaaree, maxaa leesku garab ordaa? Okay, naag afar luuqad ku hadlayso oo cabsi cabsi codkeeda iyo idinkeedaba yahay, ma garata? Ifraax Maafiyo, naagta xunoo dudublaa naagay disha. Aniga ragga raggaaba ka cayaaraaba niyo nimanka qoorsagaarle ku qabanaa, because aniga biraan qaadaa. Ha nacnacay no easy, 15 kiilo oo biro iyo waxaa iyaala 25 kiilo, ma fahantay? 25, 25, marka weightkayga waa 92 kiilo, 1 meter 73 dhirraanahay. Biraha 50 kiilaan qaadaa oo 50 kiilo, 25 gacantaan, 25 gacantaan, subax walbo halka gacan qofkan ku dhiftaan ku iri kaadiyay kasii daynay oo wallaaya niyo. Intaas waxaan u suubinaa inaan Jamaicaanta bareejayo iska celiyo, ma garatay? Wadnahayguna waa bir, karfanteydana madaxaan ku sitaa. Marka fiiri, naag xun oo taleefonkiiba xal aan cashayn ama aaba aqoonin nolosha waxay leedahay jameecada iska xiratay. This is a fucking power, man, is energy, because ani biyo ma cabi.
Power juicekayga, caanahayga geela jikaday ugu rakiban yihiin. Hadda jikadaan tagaayaa, waxaan soo shiidaa saddex xabo oo tufaaxa iyo laba xabo liima macaana iyo sacab oo maxaa bukureeme xamar dhaan ama spinach. Bruf, caano geel joog haye. Indhaha wahabka duulaa markaan webka siiyoy, indhaha wahabka duulaaya yaa ina ka celinaa? Nacnacay meel walba way iigu bahdilaysaa. Wallaahi bilaa tala aan fiir magac ma ka raadinaaye. The biggest gifter on a TikTok waa naqan karaa, the biggest, no one ibarajay kara male. One goddamn fucking night aan waxaan spend garay karaa £50,000 oo it oo, laakiin iska gadid no. Ilaahay iska gadaa, dad ma iska gadaayi. No, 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 no. Aniga sadaqada xatee naag TikTok timiday oo internet ku shuba karta ma siinaayey. Waa wacaa Xamar darbi jiifka, dadka miyiga joogo oo taleefon gada karin, internet ku shuba karin, oo indhahooda busaaradda ka muuqataan leeyahay. Oh my God, ii siiya. Ani xataa dadka ii sii lacagtaa dhahay kala bar iyagaa iga dhaceen, tuugay ugu naqdeen. Xasan Toob xataa lacag badan oo iga dhacay, khaniiska khaniis ku dhalay wuuna i sixiray wallahi bilaa. You know the pandemic markuu dhacay, pandemic situation, fiiri dadka corona u ka saaran Ingiriis xataa fiican ma yaqaana. Ingiriiska 12 luuqado u kala baxaa. Pandemic, what is means a pandemic situation? Ma fasiri karaan. Waa koronaha mar corona la dhahaa, corona kor laga dhahaa kelmadaas barta Ingiriiska nacalaana ku taale. Markuu dhacaayay wallaahi wuu isixiray, gurigayga kooma ku dhex galay, khaniiska khaniis ku dhalay Soomaaliya uga soo sixiray. Himaga sacrifice igu suubiye, afar ariyoo qale inaa aniga dhinto iyo kuwo kaleetood. Wallaahi bilaahi talaa ma garate yaa gabar xataa miskiintayba falaq falaq la dhihi jira waa iska dhimata, laakiin Ilaahay wax dilo. Aniga, only one thing I believe, wallahi bilaa talaa waxaa believsanahay Ilaahay, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, yee kitaab alqur'aan, yee iyo saddexda beydoo Ilaahay oo Baytulmaqdis ugu yar yahay, Makana ugu weyn tahay, iyo Madiino. Waxaan ahayn po waa wasaaniyahow no nacalaa ina ku taale. Waryaa guys, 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 follow me ya tiimka Kinqani, please. Waa nacnaceysaan qolalku arko. Follow, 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 follow. Garaa gacantii saara, gacantii saara, naasaa i saara. Ha lugtiin igu soo taagaa daartiin, ma garatay? Ya, oh my God, cabsi cabsi ya. War fiiri, anima jeerteenaan ka dhaansaday, daarada dhanaa futada bir ka soo geliyey. Isaaq oo dhahaayo now qaw jaw qaw oo ugu carabka dheer aan dho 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 kaga soo siiye bahal dhalfo ay karkaraysaniyo. Markaasay dhahay is a jin, is a insi ay ka bixi waayeen. Wallahi yaa waayo qoftaan waa Daarood, waa Isaaq, iyaga la isku waasheen. Hawiinimadayba ii diidan yihiin. Hawayaa naftirkiisa waseena haddaa waalan waalan ayayaa wasnaa. Tu kaloo waalana ku biigaraynaya adeerteeya sug oo Ceelbuur, Ceelbuura ku wacaa, sug sug, Ceelbuur hiiba inii dhiibe, inoo dhiiba. Weligiinba addoon baa inay ahayne yaa, weligiinba addoontiina ahayne. Waa boonta Duduble warabal kacab, waa kulbeer baa la dhahaa, waa la garanaya, lagama guursado. Awoogay baa dee soo dhawey jiro miiga markay u naqanayaan kiilo sokoraa la siin jiray. Marka odaga Axmed Cali Jimcaalaha ee gaajaysane mooda malnutrition inuu ku dhacay, indhuhu caddaadeen, TB da qabo, tuberculosis, HIV da, warabal kacbo. Sacuudigu wuxuu aada 90-gii, waa 90-gii, waa yesterday ya. Warabal kacbo markuu aada maxaa u qarxa ma taqaanaa? Sacuudigu tegey, xoolaha Sacuudiga loo dira maaragta oo Carabta loo qalo, xoolihii buu shilinta ka guri jiray, dawaduu marin jiray. Waa odagan Axmed Cali Jimcaale, ninkaa Hormuud iskalayaa, waa odaga khaniiska. War iigu duuba, weji malihi, waa adeerkay, waa khaniis, khaniis dhalay, waa la sheegaa, ma garata? Futadaa laga dubeeyaa, subrakaari ka waaye. Marka asaga la kaarikayo wax wasa, aniga weji malihi niyahow. Bis odagii marka geeluu shilinta ka guri jiro Carabtiyaa markii dambe xoogaa lacag uu helayo, meesha wuxuu ka furtay Sacuudiga buu wuxuu ka bangigii lacagtii dhigtay. Lacagta markuu bangi dhigtay xawlaaduu furtay. Xawlaadaas waxaa la oran jiray tolo Tawfiiq iyo waxaa simiyaa ma aqaani. Xawlaadiyaa u yar qaraxdo, dee wixii baa Ilaahay u yar ballaariyey, ma garatay? Laakiin xoolaha Soomaali weynaa iskale. War anigaaba waxaan ku leeyahay 20 share familkayga, 200 oo share niyow kule, annagaa $20 million keliya kule inta hooyaday aabbahay dhaleen, ma garatay? Reerka niyow taariikh ma lahan. Taariikhdooda dhan maxaa ma taqaanaa? Hadda waxay leedahay ninacey mayka ila qaadato. War mayga ma waxaan ku qaadanaya Hormuudaan leeyahay. Siyaad Baraa loor bura ka bililiqaysta 91-kii qixii aan waxaan qadiimaystay ee loor bura iyo loor sokora waa ii qarxay. Haddana internetka iyo biyaha iyo korontada.